Waxa weeyaan waxay ku dhacday dimanche bay ku dhacday, adduunkii oo dhan baa isku raacday. Jabuutina waa ka waddankeenii waa laga hadlay, idaacadii Jabuuti baa ka hadashay, odayaal gar waaweynlaa meesha yimiday oo af Carabi ku hadlayay oo ummadda u sheegay inay beritolaan ciidaan ka yidhi. Marka magaalada Jabuuti waa wada ciid, annaguna waa kaan soo galnay, aan leenahay beritoole waa ciid. Idaacaddan dad badan baa ku xidhan, wadani badan baa ku xidhan, tallaaliyaanyo badan, antalagteelo badan, dad qosla, dad nadiifa, dad iska cadhaysan baa dina iska jira, laakiin waa xaggan baa laga informationka laga yara helaa. Marka waxaan leenahay beritoole waa ciid, adduunkii ayaa wala sheegtay, wadanadii waaweynaa ee puissance-ka lahaa ee muslimiinta ku badnaayeen, Sacuudiga weeyaan Makaa laga sheegay, idaacaddii Sacuudiga way sheegtay, Aljazeera ka hadashay. Marka siliintu ma jirto, waxa weye waa beritoole ciida, waa kaade insha Allahu tacaala. Khayr ku ciida, bashbash ku ciida, ciiddaa iyo ciiddeeda kalena Allahana wala gaadhsiiyo, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqana Ilaahay nagu gaadhsiiyo, iyo horumar iyo farxad iyo waxaa qalbiga ku haysiina Ilaahayna siiyo positive, waxaa negative. Maire de Jabuutina waxa weeyaan waa la soo celiyey layiri, inay videogaas video hore tahay iyo video kale mooyaan, laakiin anigu waa video baa lai soo diray ee waxaan u maleeyaa waa kan, waa mar dambe, waa kii lagu soo celiyaan u maleeya, mise waa ku horoo lagu soo dhaweynay. Adigu sida la sheegayo waxa weeye, calaa kulli xaal kulleyba magaciisii sidii hore ma noqonayo. Maire la casilay oo lasii casilay oo la keenayo noqon oo la bahdilay oo crédibilité lahayn. Crédibilitéga haddii lagaa qaado sidaa u shaqayn karsid ba adag. Xadidid pouvoir malid, sentimental pouvoirki malid. Waa ka kii la casilay ba meelaha lagu caaya, waa kii la soo celiyay, waa kii maxay. Waxa weeyaan Jabuuti waxa weya waa la iska toocsadaa, waa ka laga wala toocsanaya, waa la wala hadlayaa. Kulleyba awooddii hore iyo sidii hore uma shaqeyn haddii la soo celiyo. Hay isaguna il sera jamais comme avant. Sentimentalkii uu lahaa yaa wixii dhaqdhaqaaqii badnaana way ka joojinayaan, saaxadii badnayd iyo meelihii waaweynaa, kontraayadii waaweynaa uu bixinaya wixii. Waxa weeyaan seexa ugu dambeeya ma lahaanayo. Waxa weeyaan waa la daba socon. Hay waxaa la daba dhigaynaa shofeerkiisu wuxuu noqonaya basaas, kan kale garde du corpsku SDS weeyaan, kan kale sii qaadaya, kan kale waa mid kasta waa inuu shaqeeya, haddii kale iyo kaba waxa weeye offline baa la walgeli. Isagaa ku jiraya wayna ku dhaci systemka iska caynkayo. Garde du corpska lagu siinayo wuu shaqeynaya xataa ka waran haddii kale offline buu gali ya. Saa anaku u analysinay, awooddii hore uu lahaanayay ma lahaanayo, iyo qabqabtii iyo degdegtii badnayd iyo bixi waa tranquilité, waa loo digay, wuu isku digin isaguna. Marka waxaan leenahay si fiican aan iskaga shaqeeyo oo shaqadii runta oo magaalada nadiifeeyo oo in maadeer iyo balaayadan iyo waxaan lagu buufiyo jooji. Ay meesha waa Africa, waa 23 000 kilomètres carrés, dahab iyo balaayo male, awood jirin aysa saarin inay meel xun kula gaadhin, kibirkuna meel xun buu dadka gaadhsiiyaa. Ummadaada u shaqee, xaggaaba ka helay farxad iyo sharaf iyo horumar lagu ilooweyn. Waa ninkaas waxaa uu sameeyey, waa ninkaas dekadaha uu dhisay, war waxaa uu si daacada. Qabqabtan iyo dagaalkan iyo ma soconayso. Dad baa meel dhigtay oo lacag bixinaya oo mishaarad nigu siinaya oo gaari nigu siinaya oo aqaladiini qaboojiye ka dhigay oo haddana u shaqaynaya. Hay aqaladiini xitaa la qaboojiyey oo climatiseur la wala gelgeliyey, haddana xabad aa shaqaynaysa ma jirto. Waa lays haystaa iminkana. Présidentielkii waxaa ka dhacaya buuq, adiga oo ninkiibaa ooyaya, magaciisii Xuseen Dakhar laleeyahay ayaa ooyaya, kabdi mishaarada laga goynaya oo cabanaya oo kale. Maxaa leedaha présidentielkii ninkii Maxamed Cabdilaahi Wacays. War Maxamed Cabdilaahi Wacays, aniga markaan isla sheekeysanaynay Xuseen ayuu ku caayi jiray ee boosa Oromada boosaha maxay ku oran jiray, waagaaba ku necbaa. Waa 6 sanaa ka dambaysa iminka maaha. Ninkan wax weyn baa niga kala dhexeeyay tembaha, laakiin adigaas adigaa ka daraasaa isku bahdilaysa. Xaggaabaa naloo joogsaday cuntadii Tahay maxaa dowladda noogu waashaa? Madaxweynaha inaan ayana kasta ugu waalan tahay, muxuu mishaaradaada waddanka maxaa u samaysaa? Mishaaro lagu siinba darunta lasku sheego. Ma videoga yare labada midhar ee kusoo tuuraysid madaxweyne intaaba shaqaalaha ma waxaaba ka shaqaysaa? Bureau malid, dossier mabad, onderzoek journalisme. Mahdi Silaay baa ku dhaamaba oo journaliste oo écriture waaweyn soo qora oo la dhegeysta oo dadka ka duuduuba. Maxaa adiga mishaaro lagu siin? Waytalayta wayta siduu ooya ka dhacay wallaahi. Xaggaaba naloo joogsado ka yiri, hees xaggaaba Ismaaciiloo naloo joogsado ka yiri. Waxaa cunayna buu yiri jaadka imika, waxaa cunayna buu yiri. Bal eeg aabbada aabba aabbadaa lahay Maxamed Cabdilaahi Wacays iltemba anaa kaa garanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamacaan ku dhaaran, siduu kuu caayi jiray qof bini aadan looma caayo. Luuqo anigii soo geli jiro oran jiray: "J'aime pas le mec là, c'est un hypocrite, c'est un mucaarad." Hoosta uu kuma aaminsan inaan madaxweynaha jeceshahay, inaan mucaarad uu aaminsan yahay. Xitaa dowladda mamaasankoo dhanba afkana aabba aabba aad leedahay waa mucaarad bay ku leeyihin. Tirada waan jiray. Marka présidentielkeeni waxaabaa ka socda, dadkaaba maanta ni wala xakmo walaalahayo sidaa isku wala haysta, sidii ciyaalka isa suran iscaayaya, n'importe quoi. Intellectuelnimadii iyo bug iyo qalinkii lagu shaqaynayey waa la dhaafay. Majliska dossiergii lagu soo qaadanaya, bureauga lagu shaqaynayay oo dhowr qori marka la cuno wax kasta la kala saxeexaysanaya, kontaraayo majliska lagu kala samaysanayaa. Ismaaciil Cumar Geelle, hawshaas waa hawl tari doon sharay. Raggani markay jaadka cunaan way sakhraami karaan, wax khaladay saxeexi karaan. Waxaan leenahay inay dossiyeeyo majlisyada usoo qaataan maaha. Jaadka waa lagu sakhraamaa, waa lagu dhaandhaamaa, waa lagu bedelmaa. Maxaa loo cunayaa? Maxaa loo cunayaa dee walaalayaal? Ma ambiance ma soo inaa isbedeshid ma doonaysid? Dee khalad baa kaa dhici karaya, laakiin ma dossiergii weynaaye très dangereuxga ee milliard milliardka iyo balaayadii ayaad usoo qaadan majliska? Laba qori markaa qaatid waa isu kala jawaabi, sir baa kaa bixi, balaayaa kaa bixi, waxaa saxiixaysid makar waxaana wax ummadda kugu dhiibeen. Aqalka kaga tag dossierga oo adigoo caadiga kala saxeex oo ka shaqee, adoo macaamusito bilaasiliiba oo isku kala jawaabaya oo xaggan dhareerku kaa daadina jaadka oo dhuusadiina xagga kaa socoto, balaayo ayaa dossieradii dowladda la imanaysa. Baal xaraaradaada, balwadaada gooniyaa ku ahaato. C'est ta vie privée, c'est pas notre problème. Laakiin shaqaa lagu dhiibtay, shaqadaa la yiman majliska adoo afkii iyo hoostiiba ka dhudhuusaya, banaada ka daacaya, xaggana ayaa leedahay dossier 1 milliard ayaan kala saxeexay oo kala wadwaday oo no. Waa la trichein karayaa, waa lagaa kobiyen karayaa. Adduunku waa digitalisé, qalin yaroo facile caméra lagu dhufan karaya. Aqalada kaga taga oo loo shaqeeyo oo riwaayadana la joojiya dadeed. Ishaysada badana is haysatiin, lacag baa nagaga khasaaraysa, wakti baa nagaga tagaya, dalkiina hoostiiba hoostuna way ku baaba'aysaa, dikadeyni baa ku jajabi balaayo ininkaas wala haysan. Maalin kasta mise à pied, suspendu, isku kala jawaab baa kusoo wala tuuraysiin internetkii. Dadkii social media ininkaabaa ka watocsanaya dowladdu, toociska weyn baa ku wadiin. Xafiiskii ugu weynaa, meeshii boorkii ugu weyneed, meeshii milliard milliard ka socotay, wixii ka dhacaya intii dhowda ninka arkayna dagaalkii cunaya bilaa macniga. Waxaabaa xafiiska sana ka socda, laysma dhegeysanayo, amar ma jiro, amar lama kala qaadanayo. Dee amar la kala qaadanay, maxaa loo kala jooga meesha? Soomaaliya doonaysa inaad ka dhigtiin. Faut respecter. Oo meeshan aan guruubadan aan wala samaystana, midba majlisa samaystana joojiya oo ummadda usoo jeesta, ummadda u shaqeeya. Ininkaba karteelo u kala baxayba, gruubkan baa jecel, trésorier-gi waa kan maxay gruub. Adeer, joojiya dadka kala dhex kala sidii waktigii 80-adii ummad kasta isku dhex jirayeen ee ummadda loo shaqeynayey. Ininkii baa iskala ilaalinaya. Ku kale hadduu ni yimaado majliska meel kale kasoo kaco, waa iska ilaalinaysiin. What is wrong with you? Maraakedaa waddanka u samaysay, waxbaa u samaysay, xabad sira aawe Ameerikaankii iyo adduunkii oo dhan baa nala wala jooga, armeygiina oo lala wada socdaa. Ay ininkuna si rag wala sirdoona iska wala dhigaysiin. Markaa laba qori wala cuntiin, ay basaasiin iyo balaayi, maxaa war qaadaysiin? Sidaa buu yidhi iyo sidaa buu yidhi. Waxba meesha ninkana kumaayo. Aqal jajaban buu hooyanayaa oo jinkadiisu oo jiir iyo waskhad la arkaya maalin kasta. Ma dad tiri doon jiraya daba socotiin oo waktiga iskaga khasaarinaysin? Dhulkaa ku dumeeyabay miskiinka aa ka baqaysin. Masaakiintii baa daba wala socotiin oo rag waalwaala u wala dirto daba socda wala leeyihin. Iyakiibaa kuusii waashayba oo waktigu kaga dhacay. Ay waxaan ala bedelo sirdoonku wax kale la yimaado, ummaddana u shaqeeya. Ay iyakiibaa cabaadaya, waxa loo diraba yaabsanba oo waddanku siduu u socda arkaya, hoosta wax ka wala dhidhiibaya oo u wala sheegay ummadda dibadda wala joogta. Ay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan wax ka bedel, ummaddan u soo jeeso, waddaniga u soo jeeso. Raggan aa xirxidhanna iska soo sii daa. Raggan aan 4 sannadood aqalka ku haysid, meesha xun ku haysid, soo sii daa. Cabdikariim iyo rag badanba. Waa beri ciida, ciidda waa ka adduunkii oo dhan baa dadkiisu wala caafinayaan. Giiney ninkii laaye ee dadka dilayey ee dictaatoorka ahaa ee dangeresa Muuse Dadi waa ka la sii daayey. Waxaa lagu sii daayey caafimaad waa been, waa grâce baa lagu sii daayay. Caafimaadkiisu waa iska caadi, laakiin dépressif, rasaastii xaggii lagaga dhuftay baa weli ku jirta. Uu yar waalan yahay, hoosta lagu yar xamtaa. Waa président yar waashay. Quand j'étais président, laakiin maanta waa la sii daayey. Waa ka faraxsan, baashkiisiibuu soo dhigay, avocatyadiisuu yiri meilleur avocat d'Afrique. Ninkaasi tribune dhan oo saa loo buuxo ayaa lagu haystaa oo inuu dadkii toogto amar bixiyey, uu dafiraya isagii kuwo badanba. Haye, nin lagu haystay oo baxsadana magaciisa iyo xasuusta, isagana waa la sii daayay. Ninka waxbaa lagu waayay. Ninka Senegaal buu u baxsaday, iyo xasuusta magaciisi, uu soo noqday. Ay maanta eeg, raggaasi 5000 oo qof baa la laaya, waa la sii daayay, grâce baa lagu sii daayay. Cabdikariim iyo rag badan meeshana ku hayst maxay sameeyeen? Waxba may sameyn. Xabad bini aadan dhiigka ma yaacin, isku kala jawaab dalka may gelin. Haye, haddana 3 sannadood baa si criminaliina waaweyn ugu haysaa. Tani waa to khatara weeyaan. Criminalintii u waaweynaa dadka dilaya oo kalaa ayuu ku jira oo weliba la xakumin oo doosiyeygiisa sii celcelinaysay, soo celcelinaysay, oo inaan neshigii xidlaa ka hadashay oo xidana respectee laadiin. Haye, beryaha ciideedna inaa respectaysiin waan. Hooyadii baa ku dhimatay. Haye, isagii kuwa kale midna islaantiisii baa ku dhimatay. Wallaahi raggaasi triste bay soo marayaan, ma iloobi karayaan. Ha wallah, xabsiga ciyaar baa moodi. Marka aduu xabsiga ku jiro dadkaagu dhintaan iyo dhibaato soo maraan. Kaltuun Wacays, long time no see, soo dhawow naadeerta qaali. Waa ka waxaan leenahay raggaana soo siitaa, alla is caafiyo, gacmaha la isku dhiibo. Calaalxumada intaa leega Ismaaciil Cumar Geelle ka joojo ummadayada. Hay dhalinyarta tallaaliyaanka ka joojo, wadaniga la qabso. In badan baa wax fiican leenahay, joogsaan ku leenahay. Inaan ku cayno oo xumaan iyo balaayo xaggan la soo fadhiisano manu doonano si dad qaarkood. Ee annagu wax isku fal oo oday weyn noqo. Waktigii la fikiraya waa dhaaftay, daadii waa dhaaftay, 70 baa dhaaftay. Raggan iska sii daa, inay kaaga dhigin raggan iyo kuwa badanba. Dalkay badbaadinayaan, dalkaa u baahan. Waxa waa dad wadaniya sidii runtan ay ninkaa ugu yimid waddankooga iyo kaa ugu yimid ka xundhurtoodii baa taallaa. Ininku Waddani baa nala sheeganaysiin, laakiin waana xidhxidhaysiin. Nin Waddani nala sheeganaya, calankaa kusoo halgamaya baa leedahay, haddana carruurtii baa xidhxidhaysa. Carruurta calanka adaagu u yimid, dhulkooga ugu yimid, isagu dhar isagu kugugu yimid. Inaan xidhxidhin ma ahayn, inaasaa noo aamusiin siisiin ma ahayn, oo tusbaxyo waaweyn noo dhidhiibtiin maaha, oo anugu maanta kuwa ugu liitana noqono, kuwa ugu baryo badan, kuwa tirigada lagu baktiinayo, kuwa barakaasyaga laga dhigayo, kuwa dalka ka soo baxaya, waa anakaa ugu wala badan. Ismaaciil Cumar Geelle, riwaayaddaas iya waa riwaayad khatar oo tali daban sheegay. Waa inaan ka samaynaa film, buug ka qornaa. Kuwii buugaanta qoraya aw, xitaa kuwii buugaanta qoraya Cabsi gelisay. War dibadii baa cabsi dadka gelisay intaa paranoia khataroo tale doon jiray. Cumar Ibraahim geesi reegediya, abtiyo soo dhowow, kuwa abtiyaaladay baa soo galay. Markaa sida wax ka bedel, sida wax ka bedel oo raggan soo siidaa, raggan wadaniga soo siidaa, haye, oo waddankan maaragtay siduu u socdana wax ka bedel. Isku kala jawaabkan ka socda negativeka ee boobkan iyo waxan qof kastaba wuxuu doono sameynayo oo waxba cidba ka xishoonayn, cidba ka baqayn, dalku ku baaba'ay. Hay, raggan meesha waddanka wax boobayna ka qabo. Hay, ee qaladoodii baanan ka wada dhigtay, hay, ee isiloobay ee siday kusoo koreen aan ognahay. Waddankan badbaadis buu u baahan yahay, badbaadis deg deg buu u baahan yahay. Adiguna isbadbaadi, sidaadii hore matid. Haye, sidaadii hore matid, sidaadii horena ma noqonaysid. Qofku marbuu diig yahay. Ismaaciil Cumar Gelo, adiga isku kala jawaabay, adiga lacagtaadi ku khasaariyay basaasnimo. Waxa milyaarda milyaard kaa khasaarsay dikadaha ku dhisi lahayd, waxaa habeenkii soo jeeda hurda la-aan ku dishay naagiyo ninba. Adiga arkay inay Facebooka wala shaqeeyaan, ee komoteero la socdaan, inay xaggan kan cay, kan minaasey, kan waan ku dili ka dhe balaayo. Khasaaro weeyaan dikadahoogina caafadaha habeenkiina caafadaha ay seexdaan waa yaabaysaa. Kuwaas aqaladoodii baa saa u wala jajabay, hooyadoodii aabahood bay la wala degay. Waa triste, waana ogtihiin. Waxay nii soo hooyeyna ma jirto, khasaaro mooyaan iyo cay laguu soo hooyo iyo dhibaato nilii soo hooyo mooyaan. Ma wax faa'iiday nii soo hooyeen? Kuwii anu aan tababarayay maalin kasta soo qabso soo qabso, aaway maanta? Xagee ku dambeeyey? Ee nii caytamay waa kuwa wala baabaa, hurda la-aan ku wala dhacay, cudurka madaxa ku wala dhacay, problématique. Qofku markuu 4 sannadood habeenba seexan waayo, uu sidaas ku baabiinay ba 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 ba, il va avoir des problématiques mentales très dangereux. Anagu waa iska seexanayna iyakoo caytamaya oo ayaan ugu soo sare kacayn, iyakoo welisaa usoo jeeda online, waan yaabi jirnay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ciid mubaarak Mahdi, soo dhawow saaxib, aad iyo aad usoo wala dhawaada. Marka ciiddaa ciiddeeda kale Allahna gaadhsiiyo, caafimaada nagu gaadhsiiyo walaalayaal. Waa ka beri, waa ciid baa laysku wala raacay. Beri ciida raaxeysta, bash bash baan nii soo diraynaa. Adduunkii oo dhan wala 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 ciidayaa. Wadanadii muslimiinta oo dhan ba way wala sheegeen, ilaa Nigeria sheegtay, Bakistan baa sheegtay, Sacuudigaa sheegay, Turkiya, adduunkii o dhan, Jabuuti baa sheegtay, RTD-deedii baa sheegtay. Waana daawasiinaya RTD-deeni.